Wararka ka imanaya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegaya in weerar loo adeegsaday diyaarad nooceedu yahay kuwa aan duuliyaha lahayn amaba droonta loo yaqaano lagu qaaday garoon diyaaradeed oo ku yaalla waddankaasi. Diyaarad labaad ayaa la sheegay in dhulka lasoo dhigay, taasoo isku dayeysay weerar ay ku qaado garoonka diyaaradaha ee Al Abha ee boqortooyada, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo ee dagaalka kula jira kooxda Xuuthiyiinta Yemen. Weerarkani ayay waxyeella ka soo gaadhay diyaarad rayd ah, iyadoo sida ay sheegeen warbixinaha horedhacahina 8 qof lagu dhaawacay. Isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudigu ee dagaalka ka wada waddanka Yemen waxay ku tilmaameen weeraradani lagu qaaday garoonka diyaaradaha Sacuudi Carabiya inay yihiin dembi dagaal, waxaanuu telefishinka Al Akhbaariya ee boqortooyadu wariyey in dhibaata soo gaadhay dhabaha dayuuraduhu ku ordaan ama ranweyga, iyadoo halkaasina muddo kooban la hakiyey duulimaadyada si loo xaqiijiyey baa lagu yidhi badqabka diyaaradaha imanaya iyo kuwa ka baxaya. Sacuudiga ayaa farageliyey Yemen sannadkii 2015-kii, iyagoo ku andacoonayay inay taageerayaan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee waddankaasi kadib markii Xuutiyiintu ay qabsadeen waddanka Yemen. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.